Odayaasha beesha Habar Awal oo weerar toos ah ku qaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xilli ay sheegeen in xukuumaddiisu ay ka shaqeyneyso isku dirka iyo kala geynta isimada dhaqanka ee beeshaas. Xogtii ugu dambeysay kulamadii ugu xooganaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, go'aano culus oo lagu dhawaaqay iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee odayaasha dhaqanku ay soo bandhigeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogo cusub oo laga helayo xukuumadda Somaliland oo gebi ahaanba sheegtay in dowladda Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal kala duwan oo caalamka iyo wadamada caalamka la doonayo in laysaga horkeeno Somaliland, islamarkaana la qaado tallaabooyino iyo go'aano kala duwan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo soo bandhigayay. Haddaba muxuu yahay go'aanada culus ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan? Maxayse tahay qorshihii ugu xooganaa ee si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay? Tallaabooyinadii ugu dambeeyay ee ku wajahan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa qorshaha layaab kale ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu badnaa oo deegaankaasi ku sugan, saraakiil ciidan iyo qorshihii ugu xooganaa oo si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Haddaba tallaabooyinada lama filaanka ah, go'aanada xasaasiga ah iyo sida ay deegaankaasi wax uga soconayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal qeyb ka mid ah oo kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Ciro waxay ku eedeeyeen khilaafka u dhexeeya dhaqanka beeshaasi in xukuumaddu ay ka dambeyso. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn u diyaarinayo qorshe lagu kala geynayo isimada dhaqanka ee beeshaas, islamarkaana la abuurayo xiisada hor leh oo dhex maraya odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal ayaa waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ay u diyaarinayeen qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ka turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada culus ee sida weyn loo soo bandhigayo. Khilaafka u dhexeeya isimada dhaqanka ee ku saabsan saldanada guunka ah ee beesha Habar Awal ayaa sii xoogeysata dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana si weyn loo hadalhayaa khilaafkan iyo waxyaabaha uu salka ku hayo. Garab ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo uu hogaaminayo Suldaan Sabayste ayaa waxa ee la sheegay inay ku eedeeyeen xukuumadda Somaliland in iyadu ay si gaara uga dambeyso khilaafka halkaasi ka jira, islamarkaana uu yahay khilaaf sii xoogeysta dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Arrintan waxa ay ka dhigan tahay inay sii xoojinayso. Isimada dhaqanka ayaana si weyn u sheegay in arrintaasi ay ka turjumayso xaaladihii ugu dambeeyey ee sida weyn loo hadalhayo iyo go'aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu kasoo yeeraya. Waxaa la sheegay odayaasha dhaqanku in dhaqaale xoogan lagu bixiyey kala irdhaynta iyo kala geynta dhaqanka beeshaasi, taasi oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeyso ee xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna uu doonayo in garab ka mida uu soo saaro halka garabka kalena uu si weyn meesha uga saarayo. Arrintaasi waxa ay tusaale cad u noqonaysaa go'aanadii ugu dambeeyey ee la hadalhayay iyo tallaabooyinada culus ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan, taa oo ka turjumaysa xaaladaha kala duwan ee had iyo gooraba ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Inta badan ee dhinacyada kala duwan ee dhaqanka waxa ay si weyn u tilmaamayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayo go'aanada lama filaanka ah ee had iyo gooraba lasoo bandhigayo iyo qorshihii ugu xooganaa ee deegaankaasi ee ku saabsan. Waxaa la tilmaamay in waxgaradka deegaankaasi ay xoojinayaan go'aanada waaweyn ee lasoo bandhigayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo saarayaan. Suldaamada ama salaadiinta ee beesha Habar Awal ayaa la sheegay in ay kulamo ka bilaabeen magaalada Hargeysa, waxaana kulamadii ugu dambeeyey oo xalay ka dhacay gudaha magaaladaasi lagu sheegay in faragelinta ay ka dayso xukuumadda Somaliland, haddii kale odayaasha dhaqanka iyo isimaduba ay si rasmiya ugu dhawaaqayaan go'aano waaweyn oo ka dhana xukuumadda Somaliland, kana hortegayaan wax kasta oo xukuumaddu ay diyaarinayso. Isimada dhaqanka marka loo eego go'aankoodu waxa uu ka dhigan yahay sida ay uga soo horjeedaan tallaabooyinada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadayay iyo go'aanada xasaasiga ah ee kasoo yeeraya xukuumadda Somaliland. Xukuumadda oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loogu eedeynayay in ay u kala eexanayso siyaasiyiinta iyo waxgaradka beelaha Somaliland, taa oo ka turjumaysa sida loo jahaynayo Xaaladaha iyo waxyaabaha soo kordhay ee deegaankaasi ka taagan ayaa marka loo eego waxay muujinaysaa xaaladaha isa soo taraya iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Marka la eego eedaha loo jeedinayo xukuumadda ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan amaba soo bandhigayaan qorshihii ugu weynaa ee deegaankaasi ka taagan iyo go'aanada xasaasiga ah ee had iyo gooraba halkaasi lagu soo bandhigayo. Waxgaradka ee beesha Habar Awal ayaa ugu dambeyn waxay sheegeen in xukuumadda looga baahan yahay inay caddayso mowqifkeeda ku aadan sida loo maareynayo xaaladaha ka taagan ee deegaanada Somaliland, isla markaana joojiso faragelinta iyo waxyaabaha kala duwan ee ku saabsan iska horkeenida odayaasha dhaqanka iyo beelaha Somaliland. Waa sida xukuumaddu ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah waxgaradka Somaliland. Dhinaca kale, war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay si weyn markaasi ugu eedeynayso dowladda Soomaaliya inay ka shaqeynayso sidii Somaliland iyo caalamka ee loo kala jahayn lahaa, isla markaana caalamka ee loogu wargelin lahaa in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa bayaankeeda waxay ku sheegtay in kadib safarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu toddobaadyo ka hor ku yimi magaalada Laascaanood inuu ahaa mid uu si weyn ugu doonayay qorshe xoogan oo uu ka damacsan yahay in uu si weyn halkaasi ugu soo bandhigo, isla markaana uu ku muujiyo in deegaankaasi la tuso inuu yahay deegaan hoos imaanaya ee dowladda Soomaaliya loogana arrimiyo magaalada Muqdisho. Arrintaasi waxa ay si weyn uga dhigan tahay qorshaha xooggan ee halkaasi ka taagan, go'aanada lama filaanka ah ee dhinacyadu ay muujinayaan iyo sida had iyo gooraba ee deegaankaasi loogu soo bandhigayo. Inta badan dhinacyadu waxa ay tibaaxayaan in qorshayaal aan inaba caadi ahayn uu halkaasi ka taagan yahay, si weynna ee loo soo bandhigayo go'aanada lama filaanka ah ee ka soo yeeraya mas'uuliyiintan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ee aadka loo hadlayay. Waxaa la xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland caalamku ay la wadaagtay sida arrintaasi loo fashilin karo go'aanada culus ee la gaarayo iyo sida muddooyinkii ugu dambeeyaba ee halkaasi loogu soo bandhigayay go'aanada xasaasiga ah iyo tallaabooyinada culus ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Marka arrintani la eego, waxa ay tusaale u noqonaysaa go'aanada isa soo taraya, tallaabooyinada la qaadayo iyo sida guud ahaanba ee loo fashilinayo tallaabooyinadii ugu dambeeyey iyo go'aanada xasaasiga ah. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.